بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, dhammaanba mas-uuliyiinta kale kasoo qayb gashay munaasabadda tan, shaqaalweynaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda iyo agaasime waaxidada, waxaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horeyn munaasabadeennan oo ah munaasabadda abaalmarinta shaqaalaweynaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda oo sanadkiiba hal mar dhaca, waxaan dhammaanba u hambalyeynayaa shaqaalaweynaha wasaaradda oo aan leeyahay dhammaantiinba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanad walba waxaynu qabanaa abaalmarin oo aynu siino shaqaalaha wasaaradda ugu wanaagsan, sida uu dhigayo xeerka shaqaaluhu ina farayo, hay-adda shaqaaluhuna inagu kor joogtayso, inagu ilaaliso waajibaadka shaqo. Runtii waxaan u hambalyeynayaa dhammaanba shaqaalihii sanadka kusoo baxay shaqaalaha ugu wanaagsan, iyadoo loo qiimeynayo shaqaalihii darajooyinka ay kala leeyihiin iyo waajibaadka saaran, iyadoo lagu qiimeynayo heer gobol iyo xarunta wasaaradda isgaadhsiinta qeybaheeda kala duwan, shaqaalaha ka shaqeeya xafiisyada, madaxwaaxeedyada, qeybaha kala duwan, nadiifisooyinka, waashmaanada, dhammaanba qeyb kasta oo ka mida qeybaha kala duwan ee wasaaraddu ka kooban tahay waxay ka qeyb yihiin munaasibadda ama abaalmarinta, qeyb bay ka yihiin caawa aynu halka ku bixinayno, taasoo qeyb kasta aynu u qiimeynay shaqaalihii ugu wanaagsanaa, haddii ay madaxwaxeedkii ugu wanaagsanaa haddii ay tahay, haddii ay suduwihii ugu wanaagsanaa tahay, haddii qofkii waashmaankaa ugu wanaagsanaa yahay, haddii qofkii muxuu ahaay nadaafadda ugu wanaagsanaa tahay. Dhinac kasta qof kasta oo wasaaradda ka tirsan mas-uuliyad baa ka saaran, mas-uuliyad gaara baa naga saaran. Annaga markaa qeybaha kala duwan u qiimeynayna, wax kastana ka qiimeynayna, ayaa waxaynu caawa halkan ku abaalmarin doonaa shaqaalaha kala duwan, qaybahooda kala duwan ee wasaaradda. Runtii ma wada qaadayso abaalmarintu shaqaale weynahoo dhan. Sanad walba qeyb ka mida baa ku guulaysataa, qeybta kalena sanadka dambe insha Allah ku guulaysan doontaa. Waxaan leenahay shaqo wanaagsan baad qabateen, qarankaad usoo shaqayseen, waajibaadkiinii baad guduteen. Runtii in laydin abaalmariyo maanta, laydinku abaalmariyo in yaroo ka mida wixii aad qabateen, waad mahadsantihiin laydinku idhaahdo, dhammaantiinba aada iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waayo shaqada koowaad ama waajibaadka koowaad ee wasaaradda saaran cidda gudata, hawsha shaqada ka socota wasaaradda cidda fulisa, baalalka wasaaraddu ku duusho, waajibaadka wasaaradda saaran cidda fulisaa waa idinka. Idinkuna sanadkii hal mar baanu idinku nidhahnaa waad mahadsantihiin, laakiin mar kasta waad naga mudantihiin inaan idinku nidhaahno aad baad mahadsantihiin. Waan idinka mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaanu rajaynaynaa inaanu si daacada ama si xulasho oo aanaan eex lahayn in shaqaalaha lagu soo xulay, in shaqaalaha lagu abaalmarinayo. Waxaan se idiin ogaho idinka markhaati kacayaa in dhammaanba shaqaalaha halkan fadhiya ay u qalmaan in abaalmarin la wada siiyo oo qof kastaaba abaalmarinta qayb ka noqdo. Runtii duruufaha iyo waajibaadka duruufaha ku xeeran wasaaradda awgeed idinma wada siin karno. Waxaan ahayn waad mahadsantihiin dhammaantiinba oon idinka mahadnaqno mooyaane, idinma wada siin karno abaalmarin. Waxaa laga yaabaa dhowr iyo tobanka qof ee ku guulaystay abaalmarinta maanta caawa halkan aynu ku bixinayno inay muxuu ahaayey noo saamaxday duruuftu inaanu siino. Waxaan rajaynaynaa inta kale ka dambaysana sanadada dambe inaad qeyb weyn ka qaadan doontaan oo sanad walba qeyb kale aanu siino abaalmarinta. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Caawa waa caawadiinii, waa habeenkii shaqaale weynaha wasaaradda. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaanu idinkala qeyb qaadano, aad baan ugu faraxsannahay inaanu runtii xaflado kuwan ka duwan inaan iskugu nimaadno, laakiin waa caawa, waa caawadiinii. Waan idinku mahadnaqaynaa, waan idinku soo dhaweyneynaa, waan idinku baaragaynaa dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.